Abu Cali Ribaati muxuu sameeyey? Raggii buu fiiriyey, ninku u busta yaraa ee kubeerto fiican iyo koodh fiican aan wadanin buu intuu dul istaagay oo koorkiisii madaxa saartay habeenku dhan dul taagnaa suu roobka oga ilaaliyo. Oo Cabdalla Marwasi ah. Markaasuu wadaadkii kala xanuunsan wuri, sheekhow iska fadhiiso. Maya, ilaa uu roobku qaado waa kaa jirinhayaa. Soo amiirkamaada dhigin? Haa, amiirku waxaa waajib ku ah inuu u khayr miiro raciyadiisii dadka la socda. War amiirkaama dhigan se haddaan moodhayo kama noqon kartid bur hawshaad ii dirtay, xilkii weli waan hayaa. Sidaas si loo ahaa ee uu noogu adeegahayay ayaan ku soo noqonnay bur dib dambe inaan amiir ka dhigan baan go'aansaday. Sheekhu wuu rafaaday, wadaadku waa rafaaday, asagoo wala u dadaal xilkiina gudo. Saasaa la doonaya markaad amiir noqoto inaad keligaa raaxaysato, ummaddana aad gaajo u layso, sida qolyihii itixaadkaa umaradoodii oo kale. Iska ilaali. Intooda umaradaa ka noolaa wadaaddaha, inta kale gaajay u dhammaanaya. Reerahoodaa ka dhaqnaa, carruurtoodaa ka dhaqnaa, ayagaa ka dhaqnaa, waa ogtihiin. Keligood maaha, waa ururaha islaamiga sheegto dhan baa sidaa u badnaa, ilaa man raxima rabbuhu. Hawsha miyaad fahanteen? Baashu xil iyo mas'uuliyad baa la qaadahayaaye, danaysi ma aha. Adiladii safarku jamaacada iyo kooxda wada socotay in looga baahan yahay guddoomiye inay magacowdaan. Wacan Abi Saciidin waabi Hurayrata radi allahu tacaala canhuma qaala, labada saxaabi waxay yidhaahdeen, qaala rasuulu llahi sal lay wasalam: idaa kharaja alaaatun fii safarin, saddex hadday socdaal iyo safar u baxaan, falyu'ammiruu, ha ka amiir dhigeen, ha magacaabeen, guddoomiye ha ka dhigeen, axadahum midkood, saddexdoodii mid ka mida amiir ha ka dhigteen, labada ruux ee kalena shacab ha noqdeen. Xadiiun xasan, rawahu Daawuud biisnaadin xasanin. Xadiidku marka shawaahid fara badan bu xadiidii Jaabir baa asna ku yimaada, xadiidku Cumar baa ku yimaada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, idaa kharaja alaaatun, saddex hadday baxaan oo bulshadii iyo ummaddii meesha deganayd iyo beeshii ay ka socdaalaan, ayagaasi marka waa unug yaroo muslimiinoo gooni u go'aneh, maamul iyo dowlay u baahan yihiin. Idaa kharaja alaaatun buu nabigu yidhi, waa mafhuumu cadadin inuu muctabar yaho maqsuud yahay baana raajixa. Laba hadday yihiin amiir looma baahno. Hal haddiyuu amiir u noqon, ma naftiisu amiir u noqonaya? Idan labana amiir ooma baahno, halna amiir ooma baahno, waa marka aynu nahay saddex iyo wax ka badan. Idan mafhuumu alcadadi idaa kharaja alaaatun waa maqsuud. Saddex wixii ka yar ta'miir iyo amiir inay magacowdaan iyo guddoomiyo looma sunneeyo. Amarka daahirkiisuna waa amru wujuub, wax lagu sarfiyana lama hayo. Adilada ku timida baabkao dhan ba amarka cad baa ku jira. Jamaaca min alfuqahaa wa ahli alxadiidna amarku inuu amru wujuub yahay caddeeyeen. Saddex ruux hadday ummadda ka socdaalayaan oo ay safrahayaan, waxaa waajib ku ah mid ka mida inay amiir ka dhigtaan. Maxaa yeelay dowladda muslimiinta iyo maamulkii iyo degankii waa ka tageen, keligood baa gooni u baxay. Marka waxay u baahan yihiin inay nidaam iyo maamul samaystaan. Falyu'amiruu axadahum. Idan ninka amiirka ay ka dhigan hayaanna waa inuu yahay jamaacada socota ninka ugu qiimo badan, u dulqaad badan, u aqoon badan, dalka u yaqaan, u roon, u naxariis badan, xagga hawadinta iyo waxquudhidda iyo sabarkiiyo dulqaadkii gegsiga ninka ugu wanaagsan ee la leeyahay raggaani wuu isku wadi karaa, wuu u dulqaadan karaa, wuu u hawadin karaa. Asagana waxaa waajib ku ah biitifaaqi alculamaa jamaacada uu amiirka u noqday wada sida u danta ah ee ayaga u sahlan ee u roon inuu kula dhaqmo. Siduu asagu raba ma aha, siduu asagu raba ku maamuli mahaye, sida iyagu ay rabaan ee sharciguna uusan diidin ayuu ku maamulaya, dantoodu ilaalinaya, ayagu dhowraya. Ee ma aha nin jaga raadinhayo hadda intuu asagu helay inuu amartaagleeyo doonayo, ma aha, lama ogolo, waa mamnuuc midda ayada ah. Hadday marka mafhuumu cadadinka uu muctabar yahay, tanqiixulmanaad bay culimada xadiidka ku sameeyeen. Safarku waa kharaja makhraj alghaalib, safarku waa mafhuum kharaja makhraj alghaalibi laa yuctabar. Cilladu waxaa weeye jamaacada weeye, jamaacada ka go'day ee saddex iyo ka badan ah een maamul iyo nidaam hoos tagaynin wey. Maamul iyo nidaam islaami ah marba hadduusan jirin ood ka go'day ood ka maqan tahay, ama nidaamba ha jiro uusan nidaamku islaami ahayn, Koox walboo muslimiinoo isu timaado meel ku kulanta, camal islaamigana uu kulmiyo, shay bannaan ba Allah ka dhigee, beerba ha wada fasheene, inay amiir samaystaan waa waajib sharci ah, waa waajib sharci ah. Lianna safarku hadduu muctabar yahay, labada safartay baa amiirka loo jidayn lahaa. Ee waxaa weeye marka la tanqiixiyo manaadka xukumka iyo ta'miirku, waxaa weeye in la helo jamaaca muslime ah, jamaaca muslimo saddex iyo ka badan ah, camal iskugu imanayso, hawlu ka dhaxayso, arrin wadaagaya, markaana aan hoos joogin dowlad islaam iyo nidaam islaami ah. Waa axaadiistay ka qaateen jamaacaadkii dhashay markay dhacday dowlal Cuthmaaniya ay dhacday, jamaacaadkii islaamiga ah ee dhismay, adilada ay ku dhiseen inay amiir samaystaan, ay adeecaan oy ka amar qaataan buu xadiidku asal u yahay. Taamiirka noocaasa iyo amiir magacaabidaana waa sharci, wax lagu diida ma jiro, bal waa waajib, bal waa waajib. Laakiin haddaad amiirka dalka haysta ama madaxweynaha ama xaakimka aad aaminsantahay inuu muslim yahay, jamaaco hoose kama hoos samayn kartid, waa baatila iyadoo in laga hoos sameeyo, lamana ogolo. Laakiin markaad aaminsan tahay inuu gaal yahay, aanu muslim ahayn, shareecadiina uu khatar ku yahay, muslimiintana uu khatar gelinayo, xaggana aanan ka hortegi karin, aanan muqaawamayn karin, kooxda muslimadda ee diinka u adeegaysa ee iskaalmaysanaya, jamaaca dacawiya ah ama hadday doonto siyaasiya ah ama jihaadiya ah, waxay xaq u leedaho waajib ku ah inay amiir samaysato, ay ka amar qaadato. Amiirka asaga waxaa lagu adeecayaa wax walboo lagu adeeci jiray khaliifka caamka ah. Wax walba oo khaliifka caamka uu mudnaa uu leeyahay buu asna leeyahay, oon ka ahayn ilaa yakuuna qurashiya. Looma shardiyo inuu qurashi yahay, inti kale loo shardinaya. Daaca mutlaquu leeyahay fii jamiici almasaa'ili ilaa wixii aan macsiye ahayn. Waa idiin sheegay tafsiilka la kala geliye la kala qada macno badan kuma dhisno. Amiirka jamaacada iyo daa'ifadaasi wax walba oo lagu adeecahayay madaxweynaha guud ayaa lagu adeecaya oo wixii bannaanaa ah. Kaa maxaa ka reebanaa? Macaasida nafsa shay. Hadduu yidhaha caawa dhaqaaqi mayna, waynu nasanaynaa, danteennaasaa ku jirta, maantao dhan baad soo socoteen, waa daasheen, madax adayga iska daaya, seexda, waad seexanaysa. Ijtihaadiyaadka iyo wixii bannaan ee markaa maslaxo caama ama khaasa aan baabi'inaynin waa lagu adeecaya. Intaas waa wadaagaan keliya. Shardigu waxaa weeye inaan jamaaco nahay, dowla islaamiya aanan dhex joogno, ama ka safarro ama uu xaakim kaafirana qabsado diinta khatar ku ah, waan magacaabanayna, amiirka waa la adeecaya. Beecadiisa waxay buraysaa markuu ku dhaco gaalnimo yay buraysaa. Waxay kaloo buraysaa masaalixdii iyo dantii loo igmaday ee loo magacaabay markuu gabo oo uu qaban waayo, ila ujeeddaa loo ahaa. Ka safarka asagu soo ma aha, marka la soo noqdo waa burtay jamaaca dowladdiisi. Markii la soo noqday ee dowla islaamiya la yimaado, imaaradiisa halkaasay ku baaba'day. Waa almasxu cala alkhufaynu muddadiisu dhammaatay wey. Waa tayamum la helay, gebagabaysi la helay, weysadii iyo biyihii wey. Maxaa alxaajatu tuqadaru biqadariha wadaruura tuqadaru biqadariha. Sidaa u fahma, safarku waa iska kharaj, waa kharaja makhraj alghaalib. Qaydku waa jamaaca in la helo saddex iyo ka badan, xaggana aan haysanin nidaam islaami oo guudo hoos tagaan. Intaa un weeye. Safar baa la sheegay, qolyahan fiqiga ku fiicnayn baa ku rafaaday, culamada hawsha waa caddeeyeen. Marka faham bay masaladu u baahan tahay. Saa darteed bay salafka xadiidka ku dhaqmi jireen. Wadaadkii ahaa Cabdallah Almarwazi iyo saaxiibka Abu Cali Alribaati ayaa waa wada safray iyo nin iyo koox kaloo la socotay. Markii saa looga baxay magaaladii iyo nidaamka islaamiga laga safroo la fogaaday, iyo wadaaddi waxay yidhahdaa dee waa inaanu magacaabano amiir. Waa la waday, waa la waday, waxaa la magacaabay Abu Cali Alribaati baa la yidhahdaa amiir noo ah. Cabdalla Marwas baa ka sheekaynaya, wuxuu yidhi inta aan wada soconnay ee amiirku uu noo ahaa, safarkii intaan ka soo noqonayn wixii loo baahda asagaa qabanaya, biyaha soo dhaami, raashinka kari, dharka u qaad, alaabtu tunka saaro. Waxaa igu darayd buuri oon ka qoomameeyey inaan wadaadka Abu Cali Aribaadaan amiir ka dhigo, habeenku roobkuna helay.
Innagoo meel cidla amaraynu roob jir weyn ugu fadhiistay buuri. Meel baan yaan jirsanay geed hoostii aan waxba naga celinayn. Abu Cali Ribaati muxuu sameeyey? Raggii buu fiiriyey, ninku u busta yaraa ee kubeerto fiican iyo koodh fiican aan wadanin buu intuu dul istaagay oo koorkiisii madaxa saartay habeenku dhan dul taagnaa suu roobka oga ilaaliyo. Oo Cabdalla Marwasi ah. Markaasuu wadaadkii kala xanuunsan wuri, sheekhow iska fadhiiso. Maya, ilaa uu roobku qaado waa kaa jirinhayaa. Soo amiirka maada dhigin? Haa, amiirku waxaa waajib ku ah inuu u khayr miiro raciyadiisii dadka la socda. War amiirkaama dhigan se haddaan moodhayo kama noqon kartid bur hawshaad ii dirtay, xilkii weli waan hayaa. Sidaas si loo ahaa ee uu noogu adeegahayay ayaan ku soo noqonay bur dib dambe inaan amiir ka dhigan baan go'aansaday. Dee sheekhu wuu rafaaday, wadaadku waa rafaaday, asagoo wala u dadaal xilkiina gudo. Saasaa la doonaya markaad amiir noqoto inaad keligaa raaxaysato, ummaddana aad gaajo u layso, sida qolyihii itixaadkaa umaradoodii oo kale. Iska ilaali. Intooda umaradaa ka noolaa wadaaddaha, inta kale gaajay u dhammaanaya. Reerahoodaa ka dhaqnaa, carruurtoodaa ka dhaqnaa, ayagaa ka dhaqnaa, waa ogtihiin. Keligood maaha, waa ururaha islaamiga sheegto dhan baa sidaa u badnaa, ilaa man raxima rabbuhu. Hawsha miyaad fahanteen? Baashu xil iyo mas'uuliyad baa la qaadahayaaye, danaysi ma aha. Laakiin teenna waa danaysi. Inaad fahanteen yaa ila tahay.